Wacana wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkii Kaftanka Siyaasadda oo aad ka daawataan Somali American TV. Waxaana inoo soo diyaariyaa Cali Xaraare iyo anigoo Bedri Muuse Faarax oo la daadihiye. Cali, maxaad inoo haysaa?
Aad baad mahadsantahay, Bedri Muuse Faarax.
Haye.
Mar kale kulan wanaagsan iyo toddobaad wanaagsan.
Haye.
Salaan guud oo dadka ayna daawanaya ama dadka inagu xidhan aynu halkan uga soo gudbinayno.
Aad iyo aad. Haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Haye.
Waxaan ka bilaabi doonaa dabcan magaalada Muqdisho.
Muqdisho.
Oo dhaqdhaqaaq iyo kulanna ay ka jireen beryahan u dambeeyey intii ay joogeen Deni iyo Axmed Madoobe.
Haye.
Sabti.
Sabti.
Oo maanta ah oo barnaamijkaanu duubno ayaa lagu ballansanaa afartii maamul, shantii maamul goboleed iyo gobolka Banaadir in ay hor fadhiistaan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Haye. Sax, haye.
Waa tii saddexdii kale loo yeedhay, sheekadu meesha maraysa.
Haye.
Saddexdaa kale waa kuwe?
Waxa weeyaan Galmudug.
Kow.
Hirshabeelle.
Labo.
Iyo South West.
Koonfur Galbeed.
Galbeed. Aad iyo aad.
Allah yakhliik.
Haye.
Waa dhaba isugu tageen saddexdaas.
Saddexdaas.
Hadallo kulkul oo diirdiiran ayay ka soo saareen wixii laysla dhex marayay.
Haye.
Labadii nina, Deni iyo Axmed Madoobe, ayay runta u sheegeen horta.
Haye. Siday tahay.
Odayaal gogashii loo dhigay gooye baa tin bay yidhaah.
Haye.
Odayaal ka abaalka dhacay ninkii gogasha idiin fidiyey ee Qoorqoor ayaa tin bay yidhahdeen.
Haye.
Odayaashii yidhi baa tin bay yidhaahdeen.
Haye.
Iman mayna Dhuusamareeb iyadoon ra-iisul wasaare waddanka ka jirin ama aan la magacaabin. Iminkana Xamar waxaad timaadeen iyadoo aan ra-iisul wasaare la magacaabin dee.
Haddii inay iska joogaan bay.
Ha. Waxaad ku sheekaysaan in annagu saddexdeedanu aanu dowladda la shaqayno.
Sax.
Laakiin halkii aad caynigaga dhigayseen, annaga faan bay noo tahay dowladda haddaan la shaqayno.
Haye.
Niman saddexduba niman aftahana oo si wanaagsan oo soomaalinimo u hadlay ay ahaayeen.
Sax.
Hadalladoodii halkan kuma wada keeni karayno.
Haye.
Laakiin waxaan clip yar ka keeni doonaa dhowr 15 second.
Haye.
Ninka la yidhahdo Maxamed Cabdi Waare.
Maxamed Cabdi Waare.
Marka sheeda laga arko, niman hadlin baa loo haystaa.
Oo miskiina.
Mikrofoonka hadduu qabsado, waa nin aftahana, waa nin af Soomaaliga Bimacna kalma inaad iska khudbadaysidun maaha.
Haye. Aftahana. Say tahay u yaqaan. Sax.
Waa nin af Soomaaliga yaqaana.
Haye.
Hadalladan soo socda waxa uu ku tilmaamay labadaa nin inay isu qaateen inay iyagu Soomaaliya mas-uul ka yihiin ama ay leeyihiin miisaan aada u ballaaran oo haddii ay ka maqnaadaan loo dhutinayo ama Soomaaliya ay jabayso.
Haye. Haye. Sax. Sax. Haye.
Wuxuu ku tilmaamay boqor ka jiray Greeg Atlas lagu magacaabi jiray oo taale loo sameeyey isagoo adduunyadii oo dhan Dhabarka saartay.
dhabarka saartay. Hayaay, waa xamaali.
Isagaa iska dhaadhiciyey inuu adduunyadaba haysto.
Haye.
Horta clipkaaya Maxamed Cabdi Awaare ayaa kusoo dhaweynaya.
aynu eegno.
Giriigga la yidhaahdo ayaa waxay lahaa jireen nin boqora oo la yidhaahdo Atlas. Ninkaas wuxuu aaminsanaa jiray culayska adduunkoo dhan inuu keligiis dhabarka ku hayo. Dadkiina muxuu ahay waddamada ajnabiga ka yimid waa aragteen taalooyin loo dhisay isagoo maaragtay adduunyadii ay dhabarka ka fuusho oo dhabannada haysta oo culays iyo dhidid iyo waxa ka socda mushkilada haysta aad yaabaysid. Asagu saasuu isku qanciyey, dadkiisiina ma dhihin war adduunka keligaa ma haysida dhig, ma aysan dhihin. Mas-uuliyadda Soomaaliyeed ninkii keligiis dhabarka saarta annagaa dhahayna war iska dhig. Keligaa ha qaadin, ha ku mashquulin, ha ku welwelin, muxuu ahay noo imaaw, nala hadal, fikraddaada keenso, annagaa dhahayno.
Way saarteen, adduunkii bay saarteen. Haye.
Waayahay.
Haye.
Waxaan kaloo aad uga helaa hadalladii halkaa ka socday.
Haye.
Isla Maxamed Cabdi Waare ayaan ku celinaya.
Sax. Haye.
Maahmaah ama murti Soomaaliyeed ayuu ku soo halqabsaday. Wuxuu yidhi adduunyada labaa u daran.
Labaa u daran.
Nibaad sugaysid oo aan kuu soo socon.
Haye. Sax.
Sidii Dhuusamareeb ka dhacday.
Haddii.
Iyo nibaad sagootiday oo aan meel la socon.
Haye. Taas
Intaad sooriyeysay oo sagootiday aan meel la socon.
Sax. Meel laba uma socdaanba.
Meel lama socdaan.
Inna lillahi.
Labadii nin runtii aad baa dee runta loo taabsiiyey.
Xaqiiqda.
Bal clipkaa kale mar kale Maxamed Cabdi Waare ayaan ku celinaa hal mar.
Soomaalida waxay ku mahmaahdaa waxaa dad ugu dhib badan nimaad sagootisoon kaa socon iyo nimaad sugaysoon kuu soo socon. Haddii gogoshoodii aan sugnay oo na suga ayna lahayn, Oo dib noogu dhig aysan lahayn, oo waana kan aysan lahayn. Haddaan muxuu ahaay inaan la xiriirno isku daynay, haddaan inaan doonno isku daynay, haddaan salaadiin la hadalnay, haddaan madaxweyneyaal hore iyo mas-uuliyiin la hadalnay, haddaan inaan annagu doonno isku daynay, intiiba aan weynay.
Waa yaab wallaahi, waa sheekadu ma kow iyo kun
Intaas horta meesha kala gaadhay. Saddexdaa nin ee Koonfur Galbeed iyo gobolka Hirshabeelle madaxweynayaashooda iyo Galmudug way isbarraxeen.
Sax say tahay.
Runta ayay u sheegeen labadaa nin in idinku aad tihiin labada nin ee dibindaabada iyo munaafaqada wada. Waayo yeelkeede halkii baanu idin fadhinaa bay yidhaahdeen.
Bartii.
Madaxtooyada aan isugu nimaadno, wixii haddana isla eegno. Haddii aad tala keeni weydaan, dee wixiina qaata, gardarradiina qaata.
Haddii waa say tahay.
Waayo Halkaa ma la isla maraya? Waare hadalkiisii.
Waare hadalkiisii.
Anigaa dhowr jeer, laba jeer ku celiyey. Aniguna ninkan waa nin af Soomaaliya yaqaano. Waare waa nin kuu sheegay. Hal maahmaah ama murti, maahmaah murtida Soomaalida
Mahmaadii murtida Soomaalidu.
Ayaan ugu darayaa odayaasha waqtiga naga lumiyey ee Deni iyo Axmed Madoobe.
Haye, maxay ahayd?
Reer miyigeennii.
Reer miyigeennii.
Baadiyaan ku geenaya.
Igee, igee.
Waxaa jirtay beri, Bedrio, oday baa wiiluu dhalay la hadlay. Ceesaan buu dhiibay.
Ceesaan buu dhiibay.
Wuxuu yidhi, "Ceesaantan aabo ilaali oo wax kale ma haynee."
Ha sii hay. Hay, xabadaasaa noo hadhay.
Adiga maya lagu taa lagu ogyahay. Wax kale waa iska jirjiraan. Adu baltan ka adko oo beerteena gee. Cadowga ka ilaali. Waaya buu yidhi. Cabaar hadduu ceesaantii la taagnaa oo ay iska daaqayso, halkaasuu arkay mise bahal waraabo ah Ayaa soo socda.
ayaa soo socda.
Isaguna ciyaalka xaafadda.
Ciyaar xaafadda wey.
Geed buu fuulay, geed ayuu fuulay. Wuxuu yidhi, "Naftaada badbaadi, ridani iyadaa garanaysa say yeeli doontee."
Iska celis hadday doontay.
Marka dhurwaag buu soo socdaa. Ridii buu la hadlaya marka. Ceesaantii dee.
Ciisantii buu la hadlaya.
Dhageysa buu yidhi, iska celi, geesaha ku dhufo. Waraabi baa soo galay. Waa la isqabsaday. Lugta isticmaal, lugta isticmaal buu leeyahay. Lugta fiiri, fiiri, ku dhufo geeska, ha testa ku dhufo suu lahaa. Ayuu laba u kala jabsaday baalkii.
Haye. Kilkaa weynaa baa helay.
Hortiisi baa lagu cunay. Sidii kubaddii buu isagu leeyahay, "Come on, sidan yeel, ku dhufo, kana xagga usoo go," suu lahaa. Ceesaantii waa la cunay. Aabii buu ku noqday. Aabii baa weydiiyey, wuxuu ku yidhi, "Aawe ceesaantii?" Wuxuu yidhi, "Waraabaa cunay." Wuxuu yidhi, "Aabe, soonii ku yidhi ceesaantaa qurayn haysanaa ku mitid oo ilaali oo cadowga ka dhowr." Yarku wuxuu yidhi, "Aabo, aan ku warramo. Ceesaantu way dadaashay, in badan bay firfirfiraahay, rag bay weyday maaha, in badan bay iska celisay," buu yidhi. Ya odayaasha intaa sidii la doona baa loo qaatay.
Sidii doonaa loo qaatay.
Ayaan Deni weliba ayaan intaasaan lahay Deni. Maxaa haddaba soo kordhay?
Maxaa soo kordhay haddaba?
Sabtidii maanta ahayd oo la ballansanaa ayaa Ilaahay amarkiisa laba ninba safartay shalay.
Safar. Oo kolba laba dhuumanaysa.
Qoorqoor baa wuxuu tegey meesha la yidhaha Nairobi. Dana muhima oo gaara. Ninka la yidhaha Axmed Madoobe ayaa isaguna tacsi u tegey nin xaggiisa garabkiisa ahaa muhim ahaa oo la qarxiyay oo dhintay. Isagana Ilaa u naxariisto.
Allah u naxariisto. Allah u naxariisto.
Qoorqoor uu soo galay hadda Muqdisho. Markaan la xidhiidhay Muqdisho hadda, Axmed Madoobe berito subax hore Ayuu imanaya.
ayuu imanayaa.
Shirkaasi iminka maadaama ay habeen tahay xilligan Soomaaliya, markuu berito waagu baryo ayaa Axmed Madoobe la sugayaa. Maxaa lala sugayaa? Wuxuu waa formality, waraaqii wixii waa diyaar.
Haye, maxaa lala sugayaa?
Waxaa lala sugayaa un dee in jawaabtii hal mar ay ku dhawaaqaan oo hore la socdo.
Oon dibba loo noqon.
Oon dib loo noqon. Laakiin Deniyow maxaa kaa maqan, hebelow maxaa kaa maqan?
Waa laga soo gudbay.
Waayahay. Waxaasoo dagaala waqti baa lagu lumiyey.
Aad iyo aad dheer.
Oo Deni iyo Axmed Madoobe time bay cuneen.
Dheer.
Waqtiguna waa qaali. Waqtigaa ay cuneen, adiga arko kubadda marka la ciyaarayo, footballka ama soccerta, Labada kooxood mar baa jirta timekii uu sii dhacayo, sii dhammaanayo, oo goolhayuhu inta kubadda ay soo gaadho ayuu doonayaa inuu timeka daqiiqado lumiyo.
Saakarta, ha.
Kubadda dhulka ku dhufanaya mar, xagga xaggu eegaya, wuu ku dhufanaya isagoo iska dhigaya nin xeelad u socda.
Eegaya, dhulku dhigaya.
Markuu saas sameeyo saddex jeer, waxaa la siinayaa ticket.
Yellow card.
Ganaax. Yellow card. Waayo waxaa la arkay In waqtigu luminayo.
in waqtiga luminayo.
Nimankani waqtiga ay luminayaan In yellow card horta la siiyo Ayay ahayd.
ayay ahayd. Sax.
Maxaa waxaasoo dhan labadaa nin dagaalka ay u galeen?
Haye, maxay tahay?
Waxay u galeen dantooda gaarka ah.
Dantooda gaarka ah.
Dan Soomaaliya hadday u geli lahaayeen, waa niman raga oo khatar baynu odhan lahay.
Waxbay ahaan
Dantooda gaara ayay u galeen.
Hayaay.
Dantooda gaarka ay u galeen waxa weeye, waniga hore uga sheekeynay habka doorashada wax loo dooranayo ayay mar kasta waxay ku adkeysanayeen doorashada dadban si midna uu gacanta ugu dhigo gobolada Sool iyo Sanaag, xildhibaanada ka soo baxaya uu gacantiisa ku qorto rag nacamlayaala oo berri ka maalin haddii ra-iisul wasaare waxaa ama cid la dooranayo ama cid la ridayo uu culays ku helo. Ninka kalena Axmed Madoobe wuxuu doonaya gobolka, maxaa la dhahdaa, Gedo, inuu gacanta ku dhigo dadkiisa isna.
Ha, Gedo.
Waa intaas.
Waa intaa.
Nothing else. Wax kale oo ay sheegan karayaan labadaa nin Ma jirto.
Ha, ma jirto. Guulwadayaal bay u baahan yihiin.
Laakiinse maxay ku murmursoonayaan marmarsiyaalka?
Haye, oo
Markaanu eegnay qodobka danta ummadda Soomaaliyeed, markaanu eegnay habka doorashada, markaanu eegnay qodobka 41, markaanu eegnay xeerka ciqaabta, wax aan garanayn, laakiin halkaas ay isugu soo biirshbanaysa.
Haye, waa isla barta ayada ah.
Ha.
Haye.
Okay, taas waa qodob. Labada oday waxaa kaloo gubaya maadaama safar dheer ay soo galeen oo ay Muqdisho yimaadeen, toodii loo raaci waayey wixii ay dadka kula noqon lahaayeen dadkoodii oo faan ah. Runtaan u sheegnay, Farmaajo warqadii baanu dhaag kaga tuurnay, waxaanu ra-iisul wasaare waddanku ma soconayo, waxaanu qodobkani nama khuseeyo. Annaga ayaa markaa naloo tanaasulay. Taasna waxay raadinayaan inay helaan oo ay la tagaan goboladooda. Labada nin marka lasii kala saaro way isku daba lumeen laftooda.
Labadoodii.
Way isku habsaameen. Ninka la yidhahda Puntland, ninka jooga Deni, isagu nin dee dhul iyo dad iyo gobollo iyo waxbuuba ayaa ka dambeeya.
Aad iyo aad.
Ninkan hal magaalaa ka dambeysa, Axmed Madoobe. Axmed Madoobe Kismaayo qura ayuu la soo shaqo tagaya isagu.
Meel kale ma hayo.
Marka waa inuu ninkaa kusoo xidhmaa gobollada badan haysta. Ninka geela badan haysta ayaad halahaa ku darsan kartaa sometimes. Iyada lafteeduna siyaasad dhicisooday ay noqotay.
Ayay u egtay.
Berito ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajeynaa inay helaan. Annaga maslaxad noogu jirta xagga iyo xagga midna ma jirto.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaanu ka hadlaynaa oo barnaamij ka hadlaynaa maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, meeshii ay doontaba maslaxadda ha ku jirtee, in Ilaahay u fudaydiyo oo nimankaasi safgartaan. Horaan u sheegay in Soomaaliya ay u xayiran tahay 500 oo qof.
500 oo qof.
500 oo nin Ayay u xayiran tahay Soomaaliya.
ayaan u xidhannahay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Xayirnaanta waxaa ka faa'iidaysanaya dalalka shisheeya.
Sax, iyo cadowga.
Iyo cadowga. 500-taa ee nin, nin waliba wuxuu samaystay guri villo weyn, ciyaalkiisa dabaduhu geystay, maraakiib iyo shirkadu ku jiraa. Haddii arrimihiisa laga soo galo oo wanaag Soomaaliyeed laga taliyo, wixiisan baa burburaya.
Waa say tahay.
Min waqooyi ilaa koonfur, min bari ilaa galbeed, 500-taa ay manaxnaaxay.
Cid kale waa dagaal.
Intii kale madiibad iyo dhululubo, sufrad ayay ku dowrsanaysaa.
Sufrad. Dambaska.
Dambaska wey. Marka danta ummadda Soomaaliyeed cid isuma hor fadhido hortiisaba. Okay. Soomaaliya imika waxaa ka socda, yay dan ugu jirta haddii la idhahdo, Soomaali oo dhan nin danli ma jiro.
Nin danliba ma jiro.
Nin danli ma jiro. Ninka dantali waa ninka cad.
Kacad.
Yamamoto, James Swan, hebel hebel, Maraykanka, Turkiga, Imaaraadka, ninkaa cas ama cad way ninka dantiisii u socdaa.
Inaa lillahi, waa go'naya, ma noolini.
Markaasaa inta kalena waxay moodayaan in ninkan cadi iyaga dantoodii wado. Saasaa horta la isugu habsaamay. Intaan ma kaga hadhnaa, berri wixii soo baxana waynu la socodsiin doonaa dadweynaha.
Dadweynaha. Haye, intaa.
Intaa iga dhe. Waxaan tegaynaa Hargeysa, iyana muran ka taagan.
Hargeysa.
Ha. Hargeysa waxaa lagu muransan yahay Xisbiga Kulmiye ee talada waddanka haya ayaa jira olole hoggaan cusub lagu dooranayo.
Maxaa lagu muransan yahay? Kulmiye. Hoggaan cusub oo kuwii horaa la bandhaynaya.
Hoggaanka guddoomiyaha.
Guddoomiyaha.
Guddoomiyuhu waxa weeye Muuse Biixi, ahna madaxweynaha.
Madaxweynaha.
Marka waxay ahayd sida xeerarka Kulmiye uu dhigayo inuu soo gudbiyo isagu oo loo tartamo oo qof la doorto. Imika wuxuu soo saaray cajalad ah anaa tartan ku jira.
Mar labaad.
Mar labaad.
Waa sheeko.
Horena umay dhicin. Markuu guddoomiye ahaa Silaayo, intaanu bilba xafiiska madaxweynaha fadhiisan ayaa Muuse wereeriyey. Guddoomiyaha kan labada isku meesha xagga isku meesha ilaa madaxtooyadii. Bahal yaroo anumaan haray ay Soomaalidu ku sheegto qasac iyo mooye, wax cabitaan weeye kolley ama dhalo. Shani.
Shani, ha, waa cabitaan.
Ayaa Muuse Biixi bahala ku xidhay dubaalada iyo waxa qarax yar ayaa madaxtooyada agteeda bac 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 ka yidhi. Markaasaa Siilaanyo la kacoo la yidhi, ma maqlaysaa? Uu yidhi haa. Waxaa yidhi Muuse halka ka guuxaya. Haddii aanad guddoomiyaha iska siin Dee gudahay ka qarxi doontaa.
Gudaha. Ah, guduhu kugu imanaya dee.
Safetyga dadka shacabka nabadgelyadooda awgeed ayaa odaygan, oday iska miskiin bu ahaa.
Ay ha.
Ayuu wareer bal inkaan qabe. Baashi iga qabo.
Qabo horta guddoomiye.
Baashi ma qabtay. Tiibaa guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye waa ta keenaysa inaad madaxweyne noqotid.
Ha, dee.
Madaxweyne ma ku darsaday? Cariyaa iga soo qaada haddaba.
Ilaa wala wareegaya.
Iminka wuxuu yidhi mar labaad anigaa u doodayo waaya. Intuu xafiiska fadhiistay madaxtooyada Madaxweyne Muuse Biixi, rag baa iyana meel iskaga qortay inay iyagu yihiin guddoomiyaha.
inay yihiin Waan arkayay.
Nin markuu hadlayo iska dhiga baarqab.
Baarqab, waan maqlayay.
Nin iska dhiga Somaliland inuu 80% leeyahay.
Waan daawanayay.
Oo had iyo jeer markuu hadlayo yidhahda dad baa iga dambeeya, dad ku faana wax noocaasa, oo ka mid ahaa dadkii very corrupt people, dadkii maaragtay musuqmaasuqa malaayiinta dollar ka sameeyey.
Jaab sheekhow, haye.
Ayaa yidhi guddoomiyaha anaa iskale.
Waan arkayay taas.
Wuxuu yidhi xeer buu jebiyey.
Muxuu jebiyey?
Madaxweynuhu. Xaqna uma leh inuu mar labaad Isba waa tii uu guddoomiyaha waa runtiis taas.
soo sharaxo. Waa sax, waa xaqiiq.
Laakiinse marka hadalkiisa la eego, waa nin le loo arkayo in hanjabaad iyo dagaal iyo isku dhac inuu doonayo hadduu tan waayo inuu
inuu sameeyo waxa eega.
Soomaalida dhibaatada guud ahaan ka khaldan waxa weeye ninkii shalay musuqmaasuqa sameynayay ee maalka ummadda cunayay ee guryaha ka dhistay ayaa berita haddana issoo taagay oo leh Iyadoon lala xisaabtamay, maxkamad iyo cid iyo la xisaabtamaysa Ma jirto.
Way kan haddana. ma jirto. Way kan haddana.
Maxamuud Xaashi baa la yidhaha.
Maxamuud Xaashi.
Xisbiga waxaan jiray isa wasiirka madaxtooyada.
Wasiirka madaxtooyada.
Marna madaarka iyo airportka Ayuu haystay.
ayuu haysan jiray.
Dadka oo dhan buu dhulkii ka qaaday.
Waa laacibe.
Laacibkaa weyn ayaa iminka goodiyaya Oo le bal Muuse Biixi ha laysku haya eego.
Ha, laacibka weyn. Maradona.
Waayahay, nin la yidhaha Qabyo Tire.
Qabyo Tire.
Oo nin iyo bara.
Nin iyo badh. Waa Qabyo Tiraba isagu.
Ha, oo raggeediia ayaa isiri meeshii layska diiwaangelinaya xisbiga cidda tartamaysa soo tartan. $10,000 ayaa laga qaadaya.
Haye, $10,000.
Qofka isregister garaynaya. Tobankiisiyo jeega Ayuu miiska saaray.
Ayuu miiska saaray. Waa raggeedii, haye.
Albaabka marka hore laga furi waaye. Qabyo Tire.
Qabyo Tire.
Waa nin samir badan oo iska samroy, albaabka cabaar iska taagnaa. Haddaba waa wasiir buu ahaan jiray dowladda Siraayo. Yimi oo jeegii baa laga eegay. Wax lagu murmursadaa la waayay. Waxa yidhi cash baan u baahanay.
Cash. Haye, ku noqo bangigii.
Cashtii ayuu la yimi. Ridii baa laga xidhay.
Hayo, isa saar, annaga kusoo wacaynay.
10,000 isagoo sita oo cashtaa gacanta ugu haya oo marna jeebka gudaha ku ridaya.
Ha, marna tirinaya.
Maya, marna la waaya jeebka oo hoos ka dhacayso soo qabanaya ayaa albaabka soo baxay.
Haye, wuu dhaqaajiyey.
Ha, oo yaaban sharcigan dhigaya in dadka qaar aanay soo gelin meesha. Intaan waa fahansama.
Waa si fiican.
Waaye. Rag sirdiyey.
Rag sirdiya.
Waxa dhibaato ah, Muuse halkaasuu isa siiyey.
Booska isaga ahaa.
Booska isaga ah ee guddoomiyaha inaan cidi ka qaadin, madaxweynahana cidi ka qaadin ayuu isagu halkaa dhigtay. Waa isaga. Beesha dhexda waxay dhigatay nimaan iyaga ahayn inaanay Kulmiye walaa madaxweyne walaa maaliyad aanay soo haweysan.
Wallahi waa yaab yaab.
Dowladnimona waa la doonaya.
Waxaan shaqaynin wey.
Saddex ninoo isku reera ayaa saddexdii xisbi ee qaran ka taliya.
Waa arrin yaab.
Saddex ninoo isku reera ama shan ninoo reer isku reera ayaa u ordaya hogaanka guddoomiyaha inay noqdaan.
Wallahi waa tii hore tan waxa
Dee meesha Qabyo Tira albaabka laga xidhay miyaa Saylici laga furay albaabka?
Saylic iyo ma jirto iyo qoladyahan bariga.
Iyo bariga howlaha.
Diginta wey waxaas.
Waaya. Dalkana maxaa la yidhahdaa? Jamhuuriyadda Somaliland.
Somaliland. Laakiin de maaha.
Oo gacan saar la leh dalka Taiwan.
Oo safiirkooda u fadhiyo.
Waayahay. Dalkaasi waa saddexdaa islaamood oo legdamaya oo marba magac la baxaya. Eg, ninka la yidhaha Maxamuud Xaashi, waxyaalahan kula yaaban waxaa ka mid ah dalkii wuxuu ka dhigayaa saddex nin oo habrowdaaga, laba nin oo ilma abtiya. Wuxuu ku leeyahay jeegaan baa la sameeyey. Jeegaanta macnaheedu reer maaha.
Reer maaha.
Waa dad alliance sameeyey, xulufo oo been been doonaya inay reer kale kula dagaalamaan.
Way u midoobeen.
Marka waxay ku leeyihiin Muuse, annaga kuu dhiibanay haddaan Maxamuud Xaashi iyo nahay reer Macal Quwaax, markaan kuu dhiibanay waxaan ku ballanay berigii markaad adiguna dhamaysatid annaga nagu soo celi.
Waana kaa qaadanay. Haddii adigu nagu
Annaguna markaan dhamaysano adiga hadda reerkiina ku soo celi. Inta kale Soomaalida kale ayna daawadaan.
Diginta. Daawadayaasha qiimaha.
Caqliga sidaa dhigaya ee ku odhanaya cilmi baan bartay oo adduun baan maray oo jaamacadaan ka baxay Oo caalamku si u shaqeeyaan soo eegay. Waxaana ku shaqeynayaa taa habar wadaagta iyo jeegaanta iyo adu bal cilmigaa bal meel u saar.
Ma dee Cilmigaasi cilmi shaqaynaya calow.
Intaa markaad sheegtidna waxay ku odhanayaan Somaliland baad neceb tahay, beesha dhexaad neceb tahay, Muusaad neceb tahay, Xaashi baad neceb tahay.
Midna ma necbin innagu.
Qof alla qofkii runta sheegay innagaa ma aha. Qof alla qofkii runta sheegay oo yidhahdo bal isa sawira sawirka guud oo ishabeeya sidan isu dhaama oo adduunyada kale waxay isha saarto oo kala duwan, diversity oo adduunka caalamku sida u shaqeynaya wax u eg xitaa keena ma jirto.
Aad iyo aad.
Maamulkii dhammaa iyo hogaankii dhammaa ee Somaliland waxay ku leeyihiin annagaa kuu dhiibanay, annagana waa inaad nagu soo celisaa.
Ya faja.
Waaya, waxaan eegaynaa bal xilligii uu ahaa airportada iyo madaarada uu haystay Maxamuud Xaashi, islaantii miiska u nadiifinaysay miiskiisa xafiiska oo lacagteedii uu ka dafiray oo uu shaqadii ka saaray, iyada maaha iyo intii kale dan yar tahay itaalka daray ayaa hadlaysa.
Ha, islaantii shaqaalahayd Banaanka.
Af joogo looma adeego. Balan dhegeysano.
Balan dhegeysano, daawan.
Hadlayaa arrin mawduuc ah oo lagama maarmaan ah, arrinta xusbiga Kulmiye maanta muranka gelisee taagan, oo ah ninkii ina Xaashee 8da sannadood waddanka carabka mariyey ee madaxtooyada iyo madaarka muudsaday ee aan xaab u reebin ee qoortu weynaatay ee raggii ku jira ina Cigaalla inuu uga dhaarto waddanka intuu joogo ina Cigaal inaanay sooba gelin uu ka dhaartay, uu kow ka ahaa, ee maanta aa ogteen siduu ahaa, anigoo ah masaxaadiisii madaarka ee khaaska ah eenu bayroolka ku darin uu dulmiyey cidlo kaga dhaqaaqay. Markii dambena inuu hodoldalku dareeriyey aan kow ka ahaa, anigoo la jaara madaarka oo dadkii dhulka laga qaadana aan kow ka ahay, ee imika dhulbedelka raadinaya ee shaqadii nalaga eriyey ee nalagu dulmay, cuqubada iyo dunuubta ah ina Xaashaa dhigay. Nin waxaa dhigaynaa maanta inuu han sameeyo uu yidhaa guddoomiyaaban doonayaa, uu Habar Jeclana ku kala jebiyo, suldaamo u kala samaystiyo, caaqilo u dooda oo yidhahda 18 jir buu SNM kusoo galay. Hadduu 18 jir SNM kusoo galay, amba muusidii lixla dhinto, amba muusidii haragwaafe dhinto. Ninka geesiga waa kii dhintay, dalkiisa u halgamay, xoroobay ee ku xoreeyey dalka siduu ugu xoreynayay. Maalin kaliya guuto uu meel mariyey iyo guuto uu meel kale toona kumaanu maqal. Wax alliyaala wuxuu SNM ka tarina may jirin. Imikana muran iyo carqalad ayaaba la yimid. Hadday taasi tahayna, maanta nin baa uga xaq leh, ina Kaahin baa uga xaq leh guddoomiyenimada Kulmiye iyo ina Cabdidheere. Weliba isaga ina Kaahin baa maanta xaq uga leh.
Waryaahe, waa yaabay.
Soo kaa ohon maysa sababta?
Ha, wallahi qalbigaa yar xanuunay.
Waka.
Ya.
Ninka taa wuxuu qaban waayey.
Ha, ba cidda kale wuxuu qabanaya.
Miyaa doonaya 3 milyan oo qof inuu wax u qabto?
Ha ka yaabay.
Intaas intaa ma tahay?
Intaas waa intaa.
Xisbiga Kulmiye muxuu yahay?
Kulmiye.
Xisbiga hoggaanka haya.
Ha, de waa Kulmiyo.
Waxaa hore waxaa jiray guddoomiyaheeda Siilaanyo.
Siilaanyo.
Xisbiga Kulmiye magaca meeshuu ka keenay, Kulmiye waxaa la idhahaa Siinaayo wiilkiisa.
Ayaa Kulmiye la yidhaha.
Ayaa Kulmiye la idhahaa. Marka wiilkiisa Ayuu ugu magac daray.
ayuu ugu magac daray. Socay xisbigii.
Waa fahamsan ma?
Aad iyo aad.
Xisbigii iyo yarkiiba. Waa ma garanay meesha adu inta halkaas ku dhaafina.
Haye.
Waayahay.
Haye.
Gabadhiina waanu daawanay, soo ma? Intaa xisbiga ololihiisa ayaanu eegi doonaa. Waxaan kaloo waxyaalahan la yaaba waxaa ka mid ah Reer Somaliland Muuse Biixi Cabdi Rooble Garama maayaan.
Maxaad la yaabtay? Rooble. Ma yaqaanin.
Ma garanayaan ilaa iyo hadda. May fahminba. Anugu hadda ma leeyahay guddoomiyihii buu ku dhegay xisbiga oo madaxweynimadu ku dhegan yahay oo sanadka dambe wuxuu doonaya inuu soo noqdo. Waxaasoo dhan waa sax, waa dabacadihii Muuse, anu waan garanaya si fiican.
Muuse wararkii.
Iyagii baa qaylinaya oo leh siduu ugu dhegi karaa Muuse dambeedana idinku ma aqoon lahayn fiican.
Ma imikay baranayaan.
Waaya. Barasho wanaagsan labada dambe sanad ee dambe. Intaan ku dhaafnaa nin xaruntii agoonta ee magaalada Hargeysa, weli Hargeysana ku dhex jirnaaye, waa tii gabadhii lagu kufsaday oo agoonta ka mid a oo la uureeyey oo aabaheed laga qariyey oo jilbaab loo geliyey si loo yidhaahdo markay aabaheed qaabilayso aanu uurkan u arag.
Oo arag ka qariyay.
Ma uur ba isqariyaa?
May banaan.
Oo hadhow ilmahay dhashana meelaha lagu Lagu habeeyo.
lagu habeeyo.
Dee sirmaqabo allow sahna waa tii soo baxday. Odaygii waa kii gabadhiiba la tusi waayey. Maxkamadii qaylo. Arrimihii oo dhan baan baadhitaan dib ugu jiray. Okay, maxay isku soo biyashubatay?
Maxay isku soo biyashubatay? Talaabala.
Cadaaladda lama doonayo in sida qoraxda saa loo caddeeyo. Wac laga siiyo. Badriyo. Waxaa la doonaya had iyo jeer xaqa iyo cadaaladda in la qariyo intii la qarin karo.
Hoos.
Ama hoos ha ka qayliyo ama daaqad ha ka qayliyo, maalin buu soo baxaya.
Haye, maalin buu qarxanaya, qarxaya.
Hore waxaanu sheegnay barnaamijyadeennii hore in dadka gabadha kufsaday aanay ahayn dad banaanka ka yimid ee hawshan ay xarunta ka socoto.
Haye, gudaha ahayn. Waa wareey, anu waa
Xaruntanna aanay ahayn gabadhana tii ugu horreysay ama la uureeyey ama la kufsaday aanay ahayn, ee ahayd tani tii qura ee qarxday.
Intii hore waa la qarinayay.
Dee waa la qarinaya.
Haddii.
Okay.
Haye.
Gabdhahan maamulka dadka meesha ka jira iyo shaqaalaha inta madaxda ah ayaa gacan saar la leh dad kale oo qaarkood mas-uuliin yihiin oo meesha ka adeegta.
Subxaanaka ya cadiim, haye.
Ilaan gabdhaha yar ciidan may dhalin.
Ha, ciidan may dhalin dee, waa laga adeeganaya.
Marka gabdhahani waa gabdhihii maganta u ahaa ee aabbihii hooyaha aan lahayn ama aabaheed dan yar tahay oo korin kari waa ilmaha yar oo uu yidhi ii astura oo banaanka la dhigayo.
Inaa lillahi. Inaa lillahi, haye. Wallahi waa say tahay, waa la waray.
Okay. Gabadhii waxaa kufsaday oo uureeyey macallin ka mida macallimiinta wuxu dhigta ardayda.
Wallahi waa arrin naxdin leh.
Warkaanaa ku yidhi.
Haye.
Miyaad weli idaacad ka maqashay?
May, kama maqal.
Wuu soo bixi doonaa.
Wuu soo bixi doonaa isagoo labisan.
Caddeynteedana waanu keeni doonaa.
Haye.
Waraaqihii markii loo gudbiyey in macalinkaa hebel la yidhaaha uu yahay ninka hawshan ka dambeeya, markii dee waa la soo yaqaanaa. Maamulkii iyo wixiina ay leeyihiin meesha waxba kamay jirin. Waraaqaha ayaa loo gudbinayaa maxkamadaha.
Maxkamadaha.
Maxkamadihii baa qolo kale ka daba tagtay.
Haye, waraaqihii
oo la leeyahay ceeb kale ay nagu soo baxaysee, sidii aynu waraaqahan u ambin lahayn, Arrinkana u dhammayn lahayn, odaygana aynu in yar u siin lahayn, aynu falowgeed qabanno.
Falowgeeda. Haye, way isku dayeen.
Waa sida iyagu ay u arkaan cadaaladda.
Haddii Cadaalad waa nooca.
Cadaaladdii ayaa imka taal loo arkaa. Waxaan leenahay Somaliland, saaxiibayaalow, xaqdarrada adduunyada ku samaysaa if iyo aakhira labadaba way ku taallaa horta.
Wallahi waa u taallaa, wallahi.
Adduunyadana beritaa laga tegaya.
Aad iyo aad.
Haddii gabadh aanad dhalin oo xaqanaas aad istiraahid dhibkaa gaadhay ugu sii dar dhib kale oo ah in aad xaqeedii qarisid ama cadaaladeedii aad cagta saartid, gabadhaaday ku dhacaysaa.
Wallahi ha, hoostooda wallahi ka
Taad adeerka u tahay ku dhacaysaa. Meel xaafadaadaabay ku dhacaysaa.
Hoostooda ka qarxaysa.
War inaan Ilaahay idinka shafin. Ilmaha yaryar ee meesha ku jira ama ka saaro shacabka u bandhiga.
Iska sii daaya.
Waxaad tiraa meeshan waa xerogelo, ma hayn karayno safetygoodii. Waa idinkaa.
Wadankaa
Ama haddii aad mas-uuliyadda qaadeen has odhanoo shilin lacag ku cuna, idinkuna albaabada u fura dadka, waxaad ku tirahdeen sidii shaneemada ha laga adeegto.
Laga adeegto.
Ma soconayso.
Haye, banaanka wada.
Xaqa gabadha iyo inta kale ee jirtaba banaanka hala soo dhigo, hala caddeeyo.
Miyaga cadaynaya?
Intaaba ka baxnaa.
Ha, intaa intaas.
Intayna Somaliland kasii bixin, hal qodob baynu kusii daraynaa. Gabadhii calanka sariirta dhigatay Weli way xidhantay.
Ha, gabadhi wanaagsanayd. Waa meel imika.
Ilaa hadda way xidhantay.
Oo in la sii daayan qabay.
Maxkamaddaa la keenaa, waa lagu qosqoslaa, waa la caayaa, waa la abiisgareeyaa, waa la celiyaa.
Xaq ma hadii waxaas.
Haddana 2 wiig kadib baa la keenaa ama 3 wiig, waa la caayaa si loo bahdelo oo maskaxda looga dilo oo ay waxanba uga cararto. Waa la celiyaa. Ciqaabta abiisku waa ciqaabta ugu xun oo lagu dhaga hadlo ama la afragaadeeyo.
Aad iyo aad.
Waxaa la doonaya in niyadda laga dilo oo ay gabadhaas markaa
maskaxda wareerto.
Maskaxda wararto.
Inaa lillahi.
Waxaan leenahay gabadhaana ha la iska sii daayo, ama go-eeda ha ka dhigato calanka Soomaaliya ama Israel ha ka dhigato.
Ama ka Iiraan ha ka dhigatee.
Iyaday jirtaa.
Aad iyo aad.
Somaliland intaasaynu kaga bixi doonaa. Waaya.
Sax.
Kutuba Cali.
Kutuba Cali.
Ma garanaysa?
May, ay kutubay baan maqlay hadda kahor.
Maya, Kutuba Cali oo barnaamijka hore uga sii daynay balxas.
Kutuba Cali.
Oo Puntland ahayd.
Kutuba Cali.
Waxa weeye gabadh sheegtay in habaryarteed dhacday.
Ha, Kutuba Cali, islaantii Uganda la geeyey.
Maamadan. Uganda la geeyey. Waa tii cadaaladdii markii dambe, ilaan gabadha habaryarteed waxay ku qabsatay dhul ama jago meel bannaan oo ay gabadhan ay habaryarta u tahay ee Maraykan joogta ee ay tiri way dhacday.
Ha, waxoogaa bay yar. Ha, Ohio.
Dhul bay xoola haysay markaa. Dhulkii bay islaantu marka xanibaad maxkamadeed ka gelisay, waxay tiri ilaa inta lacagteeda laga siinayo.
Ha, wala lagu kala baxay.
Waa bix maayo. Islaantan ama maamadan Kutuba Cali.
Kutuba Cali.
Waa la isugu dhuftay.
Gab. Wallahi waa sheeko.
Gabadha habarteed ayaa isugu dhufatay kumaan kun doolar.
Digintii
Dadkan waxaa dee waa tan lagu beerlaxowsado dhoof iyo wax. Iyaduna garteed baa haydo ilmo yaroo indhala Ayay isla la tacaalo Maraykan ha lagu geeyo.
Ayay wadatay.
Markaasa marba telefoon beenbeen loo dira, waxaa la yidhahdaa hawshaadi baan ku jirnaa, 7 soo dir, 3000 soo dir. Markaasay Garowe iyo xaggii dib ugu qaylisaa, war bal wax lay guro, war imaada reyaalo ninkii.
Go'da islaantu.
Islaantu waa la isugu tegey. Lacagtii way baabaaday. Intii markii laga cunay telefoonadii baa laga xidhay.
Waa laga wada xirtay ba.
Laba arrimood baan la yaabay.
Haye, maxaad la yaabtay?
Gabadhii dacwadda ay ku haysatay ee habarta u ahayd Ayaa tiri Maraykan baa ka imanaya si maxkamadihii aan anoo nool isu hortaago oo aynu dhaqaajino bahasha. Waaya. Garoonka diyaaradda ee Garowe ayay kasoo degtay. Horta bal cadaaladda la qaybsan intaan maxkamad laysa tegin.
Haye, way ka soo degtay.
Gurigii ku-xigeenka garsoorka.
Haye, tagtay.
Garsoorka ninka haysta. Ku-xigeenkiisa ayaa u soo diray baabuurka soo qaaday, airportka soo qaadaya. Gurigiisa buu keenay. Waa ninkii faylasha hayaan.
Ha, dama filmaan Hindiya la jilaya calow.
Bardhisaada maxkamadaha Maraykanka, judgeka haddaad taqaanid ama garsoorka maxkamadda aad cid Ila waa la is wada yaqaanaa.
ka garanaysa.
Waa laga qaadaya dacwadda meeshaas, meel kale la geenaya.
Waa sax wey, ha.
Aroortii ee ninkaasunbaa shaabadaha ugu dhuftay gabadhii.
Dam, dam, dam.
Islaantan anaa la kacay, ii daaya. Islaanta waxaa lagu eriyay xoogga garsoorkii xukuumadda Puntland loo isticmaalayo.
Waa waree.
Waxba kuma lid baa la yidhi. Gabadhi markaa aragtay in banaanka ay taagan tahay, waa tii ay lahayd waxbay dhacday. Markay imanayso magaalada Garowe gudaha oo ay ka imanayso gurigeeda, baabuur iyo staff ilaalinaya Ayuu soo siinaya garsoorka.
Ayaaba la siiyey. Hayo.
Waa eedaysanihii oo cawaantiya dee.
Hay, eedaysanayo dee.
Eedaysanihii oo qoriyo wataa, miyaad la hadli kartaa?
Xataa ma salaami kartid.
Waa lagula kacayaa. Garsoorkii si dadka ay u qanciyaan maxay sameeyaan?
Maxay sameeyeen marka?
Meeshan ciyaaraha la ciyaarayo oo dhan baynu soo faagaynaa.
Waa soo faagaynaa.
Si xaqiiq iyo run cad la isugu yimaado. Laba nin oo reer miyiga oo ay Kutubo Cali walaala yihiin oo baadiyo jooga.
Baadiyo jooga.
Meel la yidhaahdo Ceelbo.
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 Maqal. Hay.
Waa laba Ceelbo, midna waa Sanaag, midna waa dhinaca kale. Tani Qardho ay xagga bari kasii xigtaa.
Haye, waa xeebta.
Waa xoola dhaqata labada nin. Islaantay la dhasheen. Kutubo.
Kutubo.
Labadii nin baa la keenay. Kharashka yaa qaba? Garsoorka.
Garsoorkii gabadhii.
Idaacad bahalaa la hordhigo, la hadlo oo eedeeya islaanta lafteeda.
Islaanta dambas kaga dhigaa.
Dambas kaga dhiga. Waa odayaal reer miyiga. Annaga berina dhacday, waanu caal weyni, waanu dayrinay. Islaantaasi gabadha waa ka gardaran tahay. 1000 jeer baanu u sheegnay.
Haye, ma xishoonayaan balmo.
Ayay leeyihin. Halkan waxaan ku hayaa cadaymo muujinaya hadalladoodii. Iminka ma soo bandhigi doono, laakiin laga yaaba marka labaad dee haddii hawsha sii socoto ama cidda u baahatay garsoorka Puntland inaynu u gudbino. Iyagoo codad laga duubay odayaasha reer miyiga ah, ila iyagoo codadna laba socdaan, oo ay sheegayaan In dagaalka waxay u wadaan ay dee tahay uun Riwaayad.
Waxaan jirin. uu yahay isla hawshan. Riwaayad, ha.
Labadaa dumara ayay odayaashii
Ha ku camirteen.
Ku camirteen.
Wallahi, waa
Islaanta bay dabceen cirka la aadaan. Waxaa la doonayaa shacabka daawanaya oo dhan in ay Kutubo markaa faxka ka jeediyaan oo yidhahdaan islaanta iyada wax ka khaldayin.
Ha, islaanta waalan inay yidhahdeen.
Inay yidhahdaan.
Waa sheekada.
Waana walaalaheedu de magacyadooda tirsanayaan.
Ha, inaa lillahi.
Waayahay. Arrintaa muddaan daba joogay. Islaantaa dib u hadashay Kutubo oo sheegtay waxaa nimankan inay yihiin niman lasoo karaystay oo beena. In yar waxaanu caddaynaa marka hore hadalkii ugu dambeeyey oo Kutubo ay ku caddaynayso. Nimankaa hore waxay ku doodayeen inay dadkii oo dhan ciyaalkii intay reeri ka soo wada kaxaysatay inay Uganda wada geysay. Oo iyadoo ay tahay dadka human trafficking, dadka maarata la qaadayo ee meel kale loo dhoofinayo, inay iyadu ka bacmushtarayso.
Ayay ka dhigeen.
Islaantuna shan qof, afar ilaa shan qof, halkan baynu ku arki doonaa, oo wiilkaa xanuunsan kiiskiisa lagu dhoofinayo qura weye.
Hayaay.
Labada nin waxay ka dhigayaan in xitaa gabdhahoodii iyo ciyaalkooda ay ku jireen.
Lagu daray.
Sponsorka. Waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan.
Waxa ayaa sameynayay Garsoorka Puntland Ayaa nimankan u yeedhay si ay kiiskan u majra habaabiyaan, si Kutubo Cali looga takhaluso, maadaama tay islaam miskiinada danyara, dad badanna ay rumaysteen warkeedii, in cirka lala aado, tii kalena laga farxiyo, la wadwado, la gelbiyo.
Ayaa sameynayay. ayaa sameynayay.
Cadaaladdu waa sidaa iyo xaqi. Bal Kutubo aan dhegeysano oo waraaqihii iyo baasaboorradii iyo caddeymihii oo dhan halkaas soo bandhigaysa.
Wadataa.
Daawasho wanaagsan.
Ugu horeyn haddaanu Uganda tagnay, waxaa miidiyaha la dhigay oo walaalahay ku andacoodeen in aan dad badan kaxeeyey, qof waalan oo ummad iska urursatay inaan ahaa. Waxaan idiin caddaynayaa wax waliba dadku ma lugayn, anigu gaarina ma raacin, diyaarad baan raacay. Ugu horeyn haddaan diyaaradda anigu raacay, tigidadii aan ku tegey iyo waxaan caalamka usoo bandhigayaa baasaboorradayadii iyo hawshayadii. Halkan waa lixdii buug oo caafimaadka weeye, waa kuwaas lixdii buug oo caafimaadka. Aniga 1, 2, 3, 4, 5, 6, lixdayadii qof. Tigidadii baabuur diyaaradda aanu ku raacnana waa kuwa, ma xoorin, waa kuwaas: 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Dadku wax waliba waxay leeyihiin caddayn iyo raad la raaco. Haddaanu Kambaalo tagnana nala yiri qor iyo horaan haddaydnan kaar qaxootiyeed qaadan waxba idiin suuroobi maayan. Ugu horeyn dadku inay waa taqaaniin Uganda markii la tago qaxooti la gelaayo ama kaar qaxootiyeed la samaysanayo, saamsiikar baa u horeeya. Waa taa warqadii saamsiikarka aanu ku qaadanay, waa taa lixdayadii qof, waa kuwaa aniga iyo shantii wiil, waa kuwaas. Waa taas, waa saamsiikarka ugu horeeyey warqadii aanu ku qaadanay. Okay, waxa soo haray kaarka markay naloo xereynayey, waa kan lafti markii naloo xereynayey, waa tan UN-tu warqadii ay noo xereysay oo aan dhaantada UN-ta meesha la yidhahdo Kambaala aanu ka galnay. Saacaddaa waa kasoo boodi karaa kombyuutarkii haddii la tago ama la weydiiyo, waa la weydiin karaa meel allaale meeshii UN leh waa la fiirin karaa. Waa kaa kaarka iyagii qaxootiga, waa shantaa wiil iyo aniga naftayda. Waxa weye caddayn aniga maanta igu filan in been arrintaa laga sheegayo waan haystaa. Waa kuwa kan warqadihii caafimaadka oo
Caadi maahe.
Waa markii labaad oo aynu qodobka ka hadalno oo aynu caddeyntii soo bandhigno oo aynu challenge garayno cadaalad darrada garsoorku ay soo gudbinayaan. Haddii cadaaladda Puntland imika ay soo bandhigaan in xaqeedii ay maamada Kutuba Cale ay siiyaan oo si lilaahinimo ay daacad uga qaadaan, toddobaadka dambe inagoo libintooda sheegayna garsoorka ayaynu halkan imanayna haddii Eebaha awoodda Haddii ay cadaalad darrada kusii socdaan, innaguna waynu sii sheegi doonaa wixii ay tallaabo ay qaadaan.
Aad iyo aad. Haddii Ilahay yidhaha, insha Allah. Waan wadaynaa inagu.
Inaga dheerayn maayo.
Ka daalimayno.
Codod iyo magacyo ayaynu haynaa oo gaara oo kaydka inoo yaalla oo iyana marka loo baahdo aynu isticmaali doono. Kutuba Cali arrinteeda iyo garsoorka Puntland mid baan ka odhan lahaa.
Kutuba Cali arrinteeda Haye, maxaad ka oran lahayd?
Badriow, ninba xaaskiisii dilay beri, gowracay.
Kow.
Kow. Mindi uu mariyey.
Waa arrin adag.
Naag baa arkaysay.
Naag baa arkaysa.
Naagtii baa u timi oo uu qabtay. Mindidii buu iyadana geli. Waxay tiri, walaalow, waxaad ii sheegtaa maxaan kugu sameeyey? Wuxuu yidhi, aniga waxaad igu samaysay waad i aragtay dee.
Nacam, wax kale kuma
Anoo gabadhii dilaya ayaad i aragtay. Sidaa daraaddeed berito bilayskaad u tegaysaayoo waa la soo qaban, anna waa la dilaya. Waxay tidhi, haddaanan bilayskaba u tegin ka hor, ii dhaaro. Way dhaaratay. Wuxuu yidhi, waxaan kugu nabadgelinayaa dhaartaa dhaaratay inaad boolis u tagin, laakiin haddii aan maqlo inaad bilayska u tagtay, intaa ku imaado ayaan adigana kaa takhalusaya.
La, waa arrin xun.
Waa arrin adag, soo maha?
Ha, maxay tiri markaa?
Gurigeeda ba iska tagtay.
Hay, seexatay.
Waxay ku fikirtay, go'aankay ku gaadhay inaanay boolis u tegin, cidna u sheegin.
Hay, iyo sheegaysaa marka.
3 bilood markii la marayay, 90 maalmood, Ayinba waxay tiri, nima gabadhi sidii loo gowracayay ee sidii u qaylinaysay bini'aadnimo maaha, saldhigyadaa baa la tagaaye.
Ayaa adkeyn weyday. Innaa lillahi.
Waxay tagtay Criminal Investigation Department, meeshii CID.
CID meesha ugu sarreysa.
Headquarter ay tagtay. Islaan xoghayn ahayd ayay la hadashay. Maxaad doonaysaa bay tiro. Waxay tidhi, nin naagtiisii dilay ayaan arkay. Ma dhimatay? Islaanta waa naxsanta. Haa, kow kow, miyaad aragtay? Misaa lagu sheegay? Miyaan indhahayaa ku arkay? Sugun bay turun. Hayaay, telefoon bay dirtun. Ninka ugu sarreeya criminal CID da, Dembi baarayaasha ninka haysta ay tiri, soo gaadho, gabadh soo aragtay
Ha haystaay. Ninkii qalay gabadha qalayay.
Ha, ninkii ordin baa u yimi. Dhegeyso, meeda gabadha? Waa tan. Hello, ma adiga gabadha indhaheeda ku aragtay nin gowracaya naagtiisa? Saas ma egto? Markay tiri ayn ba egtay, mise waa kii wax dilayba, kii wax gowracayaba.
Ayay u tagtay.
Weliga. Markaasay tiri, maya, weligay ma arag. Markaasuu yidhi, miyaadan ku odhan xoghaynta gabadh la dilay baan arkay? War iska hadlaysaa baa tiri, weligaan ma arag.
Been ba sheegaysaa.
Sidaanta baa tiri, naa miyaad hadda igu lahayn? Wallahi baan ku odhan bay tiri.
Laar ba Ha, dee waaba ninkii wey.
Waa la dilay haddii kale. Wuxuu saas ah inakan xafiiskan ku wada hadlayna. Xafiiska soo fadhiisiyey. Isagoo sawiradiisana halkaa ku yaalan.
Aragtay.
Waa ninka haysta CID da.
Naal.
Waa ninka naagtiisa dilay. Wuxuu dhegeyso, ma adigii baa xafiiskayga iga soo dheeranaya?
Wallahi waa sheeko naxdin leh.
Waxay tiri, maya. Wuxuu yidhi, maxaad filanaysaa maanta? Waxay tiri, waxaan ku ballansanayn inay dishid, laakiin waxaan ku odhan lahaa icafi. Cadaalad haddii cadaaladduba sidaa tahay, cadaaladdu soo hadal qaadi maayo.
Iska daa wax la dilay.
Cadaaladba weliga ka hadli maayo, iska daa dil iyo waxaas. Meel baa cadaalad darra ka jirta iyo cadaalad hala raadiyo, intaa ha igaga ekaato maanta qura, intaa ballan qaad. Janiskii labaad ama fursadii labaad ee aan ku siiyo wey buuri.
Ayaan ku siinaya. Iska soco.
Islaantan Kutuba Cali ninkii xaaskiisa dilay ayay u dacwoonaysaa.
Waa leedahay gabadh baa dhacday, habreer baan u ahaa, warqadii koowaad waa tan, tii labaad waa tan, tii saddexaad waa
Waa sheekadii imika aad sii sheegaysaba.
Ninkii wax dhacay laftiisa Ama haye eedeysanihii wax dhacay ayay islaantu dacwootay.
Ayuu dacwo tagtay.
Exactly, cadaaladda Soomaaliya ka jirta oo dhan maaha Puntland quree.
Waa noocaas. Waa nooca.
Waa taa imika halkaa ka jirta.
Calow lago lago.
War arrintaa wada fahansan maaha?
Aad iyo aad.
Waaya, qodob aynu ka sanqarinay baan kusoo gabagabeynayaa. Toddobaadkii hore gabadh reer Jabuutiya oo nurse oo ka shaqaynaysa cusbitaalka la yidhaahdo cusbitaalka Talyaaniga ee Belbela ee Jabuuti ayaa waxa ay inoo sheegtay in uu gacan u geysto, dhirbaaxay dhaktar colonel, nin colonelna dhinaca ka ah, dhinacna dhakhtarka oo la yidhahdo Madyan Maxamed Saciid Oo Carab ah.
Sax ee xoog. Kaga soo gooyey.
Keligeedna maaha, shaqaalaha oo dhan ayuu intuu tuutiya askarta soo gashado ama dresskii uniformkii militariga ayuu dharbaaxa kaga soo wada gooyay.
Inaa lillahi
Gabdhaha waxaanu sheegnay in uu ninkaas abuse garanayo, cid ka qabanaysa oon Ilaahay ahayn Ma jirto.
ma jirto. Bilad bay ku soo.
Waxaanu leenahay markaa xukuumadda Jabuuti, war ninkaa dib ha lagu noqdo oo carabka ayaan loo fasixin dee hablaheeni inuu marba mid Dharbaaxa eh.
Jabuuti. Larbaaxee.
Gabdhihii ha la ilaaliyo, ha la xanaaneeyo. Qofka shaqaalahana xuquuq buu leeyahay.
Say tahay.
Ninkaasi makhaayad cuntuu ka dhex furtay.
Meesha dhexdeeda.
Meesha dhexdeeda.
Cafeteriada ba isagaas kale.
Cafeteria. Biyaha. Adiga arka meesha dee biyo balcabi oo kuleyl Haddii biyo kale aad soo cabtid, caawa ku dharbaaxaya.
Waa kuleyl, haye. Kuwayga maxaad u iibsan weyday?
Isagoo maya kugu murmursanaya shaqada.
Haddii
Miyaan ku odhan irbadaa keen, war waxaad samaynaysaa bab kiniinkii antibiotica mee bab kaas ka saaray.
Inna lillahi. Doctor Bob ayaan u bixinay marka. Doctor Bob.
Maya, Doctor Dharbaaxo.
Doctor Dharbaaxo Bob.
Meeshii oo dhan ayaa dharbaaxadaas ka dhacday, gabdho badan baa isaga tegey. Gabadha magaceeda toddobaadkii hore inkastoo aynu ilduufnay oo khaladnay, magaceeda saxa waxa weye Nafiisa Axmed. Waraysi ayaan ka qaaday iyadoo joogta wadanka Belgium, magaalada Brussels. Waxaan doonayaa intii kale waraysiga inaan halkan kusoo qaadan, laakiin aan soo qaadan qodobka ah sida u dharbaaxay bub inay inoo sheegto.
Qodobkii Isbitaalka dharbaaxada.
Daawasho wanaagsan.
Ilmihii markuu ii soo noqday wuxuu ii imid 3dii habeennimo ayuu ii
Adoo shaqaynaya?
Anigoo gaar oo shaqeynaya, aniga gabar ba isla shaqeynayna kale. Markii aan albaabkii xoog ku soo furay, waayo albaabka waan celiyaa meesha ciyaalka, albaabka waa laga celiyaa, waayo waxaa loo ceshaa maxay ahaydeen uskaga ama viruska ayaa laga celiyaa dee meesha caruur yar yar oo caawa uun dhashay ayaa lagu hayaa. Albaabkii buu xoog kusoo furo, markaasuu yihi awdhilooyinkii ka shaqeynaya meesha. Markaasaan naxo, markaasaan ninkan dhalana halkuu ka imid nacaaye. Markaas inanta wayba garato, allo waa isagii maanta ayuu dilayaa, wayba soo joogsatay, waan wala soo joogsanayba gebiga iyaga.
Waa tay.
Markaa wuxuu sitaa dareyskii buu sitaa dhakhtarka.
Dareyskii dhakhtarka?
No, dareyskii wuxuu sitaa maxay ahaydeen booliiska.
Kii boolisku sitaa?
Aa, midi kale booliiska maaha, waa kiisiisii caadigu ku shaqeynaya.
Kii dhakhtarka uu kaga shaqaynaya buu gashan yahay?
No, wuxuu sitaa waa kanii maxay ahaydeen aan militaarkii caadi shaqadiisii caadiga
Oo shaqada caadiga militariga, ha, okay, haye.
Aa, ayuu sitaa, meekani dhakhtarka buluuska ma sito. Markaa dhakhtarka wuxuu sitay kiisiisii caadigii buu sitay. Uma aragna odaygii oo dharkiisii iska sita maad caawa magaar buu soo shaqa tago buu soo rawaxay oonan taagannahay. Ilaa markuu qof dilayo uu soo xidhaaba.
Dharka militariga.
Dharkii militarigu sitaa. Markaasuma maxay ahaydeen awdhilooyinkii meesha ka shaqeynayeen buu yidhi. Markaasuma waan eegno naagnood ma hadlan aniga inanta way wax laba hablood baa joognay aniga gabadh kale. Waan eegno saan baan u eegnaa, waxaan sugaynaa wuxuu nagu soo fiiqaa sugaynaa, diyaar baabu nahayba. Intuu soo dhaqaaqay buu halkaa shaarka ay qabtay unu bahal dharbaaxo qiiqaysan buu wagagac waan yaaba, war maxaad igu dharbaaxi baan ka idhana. Ayaad u shaqaysaa buu yidhi, bax baan kaa yidhi, ayaad u shaqaysaa iminka iga bax, kuma arki kareen. Waa 3dii habeen, halkee maraa 3dii habeen dibadda lama bixi kara, waa cabsi. Tii kale war maxaad ku dharbaax inanta ka tirin intan iyadana intuu ilamaa timihiisaa u wala qabtay madaxeegiisaa u wala qabtay macal khamaarka ay siita saa u wala qabtay buu yidhi gidaar ka soo gooyey. Marka waxaa garab socda saddex rag baa garab socda, saddexda ragna dhakhtarkay ka wada shaqeeyaan. Marka kan haddii naag dee maxay rabeen markuu dee uu gacan geysto dee haddii wax lagu soo tuuro ama dee layska celiyo isaga iyagaa ka qabta.
Doctorka dharbaaxada Bob wixii ku yimaado.
Jabuuti.
Dharku usoo xidhanaya aanu ka yaabay dee.
Uniformka Militariga bay tiri gabadha.
Ayuu soo xidhanaya. Waa dagaal buu markaa u socdaa.
Marka kale nabadda ay jirtana Dharka dhakhtarnimada
dharka cadi cad ayuu soo xidhanaya. ayuu soo xidhanaya. Waa markuu saaxiga yahay.
Nin baa wuxuu iga sheekeynayay Jabuuti ayaa wuxuu yidhi sheekadaasaan ku keenay gabadha oo oday aad u liita oo xanuunsano da' ayaa yidhi cisbitaalka iga daaya, waa la dilaya, waa lagu dadka waa lagu dilaa buu yidhi. Odayga iska dhaadhiciyey.
Odayga sidaa.
Waanu khasabnay buu yidhi oo cisbitaalka baanu geynay. War ciidana ku dulmaysa, 80 jir baad ku dhowdahay, joog, awal baad dhiman lahayd. Dhakhtarka ninka neersta ee u yimaada qaad buu horta halka ku haystaa buu yidhi.
Taqsi weyn baa ugu jirta.
Dabeetana odaygii ay maalin dambe isagoo waabinaya, annaga fadhiisanayo, si fiican u fadhiiso. Markaasaan yaabay dhowr iyo 70 jir ninkii daweynayey uu marba madaxa ugu dhufanay meesha. Markaasaan u nimi buu yidhi nologseede waar odaygan wuu waalan yahay maaha, ama meesha ka saar ama hana maqlo.
Xaalad wey.
Marka dee Jabuuti ba meel iska waalna malaha.
Haadii waa say tahay.
Oo ninka dhakhtarka ama nurse ninka bukaan jiifka ah ayuu marba feerjilib iyo hanjabaad iyo waxaas iska jira.
Iyo haraanti iyo teesta iyo
Marka arrinkaan hala saxo ayaan leenahay. Barnaamijkeena maanta intaasaan kusoo gabagabeynaa, Mr.
Daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijkeeni Kaftanka Siyaasadana maanta intaas ayuuna geegaya. Intaynu dib ugu kulmi doonno iyo wiiga dambe, sidaas iyo nabadgelyo.